Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono dood cilmiyeed ee ku saabsanaa sarreynta sharciga iyo xeerka qoyska ee qabyada ah, kaasoo ka qabsoomay magaalada Jijiga. Dood cilmiyeedkan oo ay kasoo qeybgaleen sharciyaqaano ka kala socday hay-adaha cadaaladda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Furitaankii dood cilmiyeedkan mas-uuliyiintii halkaasi hadallo ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Daahir Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Sayid.
Runtii hawl maanta aad iyo aad muhiim inoo ahaa yaa laisugu yimid, in wax fara badan laga dhahanana ay mudan tahay. Sarreynta sharcigu waa hanaankii dowladnimo. Meel aynan ka jirin sarreynta sharcigu dowladnimo kama hirgelin baa la dhihi karaa. Meel ay sarreynta sharcigu ka jilicsan tahaynana dowladnimadaasi way dhutinaysaa, way jilicsan tahay baa la dhihi karaa. Sarreynta sharcigu marna Ilaahay ma ogolaanin inuu dhulku fawdo noqdo oo garba siman la noqdo. Sidaa daraaddeed baa ambiyada rususha loo soo dirahayay. Waxaad aragtay nidaamka kale oo dhanna kuwaan bay qoobjeex ka yihiin oo loo qoobjeexayay uun. Gaar ahaan hawsha maanta laisugu yimid ee ahaa xeerka qabyada inta badan ahaa ee xeerka qoyska ahaa, waan u baahannahay in laga hadlana way fiican tahay. Saddex qodob baana ugu sii muhiimsanaa marka gudaheeda lasii fiiriyo. Saddexduna shareecadu meel bay saartay oo dood badan ugama baahnaba. Kow, da'da ruuxu uu ku guursanaya waa daadee ama qaangaadhu ku noqon mukallaf uu ku noqonayo waa mid weeye. Laba, guurka halka ka badan, guurka hal qoys ka badan iyadana waxa laga qabo. Saddex, haddii Ilaahay uu keenaba, waana qayb nolosha ka mid ah, kala tag u yimaado, muddada ciddadu ay noqonayso. Saddexdaa shayba aad bay muhiim inoogu tahay, waana wax shareecadeeni si toosa u taabanaya weeye. Ma aha wax laga mujaamalaynhayo, ma aha wax ruuxu suu doono ka dhihi karayana ma aha. Sidaa daraaddeed habkaynu shareecada ula socon lahayn keliya ta ayaa inoo bannaane, wax kale inooma bannaano. Habkaynu shareecadeenna u waafajin lahayn basaa inoo bannaan, wax laga mujaamalayana ma ah. Waxa hadduu Ilaahay qaatay hawsheeda oo xidhay oo meel uu saaray, waxa inoo yaalaayey waa habkii aynu isu waafajin lahayn oo keliya taha uun. Waxa deegaanka Soomaalida deegaanka Canfarta dib u dhigaynana waa taa oo keliya taha uun, waayo inta kale waa dad ama minority islaamka uu ku yahay ama waxa weeyaan diin kaleba si guud u haystaba. Sidaa daraaddeed innaga waxayna dad muslimiin ah oo sunni ah oo shaaficiye ah. Golaha islaamka waan arkaa way joogaan oo gudoomiye ku-xigeenkaa joogaba. Arrimo aan u baahnayn dood fara badan, laakiin u baahan bal xeerkaas sayn isu waafajin lahayn ayay ka mid yihiin. Ka u horeeya dood waa la gelin karaa oo hadaada qaangaadhka doodna way ka furmi kartaa, laakiin innagu waxbaynu ka aaminsannahay. Dadka sunnigii ama muslimiinta isu guudba 15 jir inbaa aaminsan inay ku qaangaadhayaan, mukallaf ruux uu ku noqonhayo. Inna waxay aaminsan yihiin 18 jir, waana inta badan ee muslimiinta xagga tirada markii la yidhaahdo. Xagga madaahibta haddii la dhaho, saddex baa kuwa kale isku raacahayaan oo shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo maalikiyadu 15 jirkay badankoodu xoojinhayaan, qololbaha ku dhex jiraane. Haddii laakiin la yidhaahdo xanafiyadu oo ahaa inta muslimiinta u badan tira ahaan, haddii la yidhahdo populationka, haddii la yidhahdo inta ugu badan ah 18-ka iyagu qabaan, in waxa ka hooseeya 17 hadduu yahay qaangaadh maaha bay ugu aaminsan yihiin. Taasoo dad way ka furan tahay, dhib ma laha, midkii lagu dilaba wax weyn oo ceeba ma sii laha. Laakiin labada arrimood oo kale dood badan kaga fura. Ciddadu way iska caddahay, wa thalaatha quruub Ilaahay yidhi, way dhammaystiran tahay. Qurigu muxuu yahay haddii la yidhaahdo, ma waxaa laga wadaa saddex dhahaaraa laga wadaa mise 3 bilood baa laga wadaa? Waa la gelin karaa hadal, dood waa la gelin karaa.
Laakiin waa 3 bilood oo cad oo la garanayo waxay tahayba. Dee dood kale ugama baahna. Muxuu ninku ciddada u tirsan lahay, gabadhisa u tirsanaysaa? Waa natureka bini aadamka, Ilahay ba saa u kala abuuray. Noolahoo dhan ba lab iyo dhadig bay kala yihiin. Dee dhadigu caloolgal baa ku imanahaya, laakiin bini aadamka waxa loo sameeyey xeer yaa loo sameeyey si nasligu ama waxaan dhalanayaa ay uusan madmadoob iyo shubha uusan u gelin. Waxaa la yidhi saddex jeer ama 3 bilood ama saddex dhiig kalbo kaa doonto dhaho, waa ina ruuxa dumarku ka soo wareegaa si loo ogaado in calooshaasi ay nadiif tahay oo uusan ilmo kale Ilahay ku abuurin, isba ku dhex jirin, una hadhowna muran iyo tanaasuc uusan u imanin. Muhiimad waa taa weeye. Marka in las waafajiyo oo keliya tahay ayay u baahan tahay. Dad muslimiinaan nahay, waxyaabaa tawaabidda sida laga mujaamileeyo, wax markuu diintaada lafdhabar u yahay lagama mujaamileeyo. Wax haddayna kala fayana maba jiraba. Dowladnimadeena waxaan isu keensannay oonu isula nimide, wax dee dad reer waqooyi yidhahda fikirkooda ama aragtidooda ama diintooda xadidaysa adi ay kugu ablay garanayaan ma ah. Waxaynu isla leenahay innagaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ahna awood ra'iisul wasaare leh, waa waxaynu wada leenahay. Sidaa daraaddeed si xeer qurux badan uu u noqdo, innagoo shareecadeenna waafajinayna, shareecadeenna base inoo ah, iyadaynu ka duulahaynaa, markaasaanu wixii kale xeerar ah saynu iyada u waafajinaa un baynu isdhahaynaa un. Taasi haynoo caddaato, waa thawaabit weeyahan, wax isbedelahaya maaha, wax laga doodi fara badan ma laha, laakiin habka lasu waafajin unbaa un loo baahan yahay inaynu caddaato oo xeerkeennina aynu saas aynu ku gudbinno. Kaasuna shacabkeennu inoo idmaday inaan diintiisa iyo dhaqankiisa inaynu ku hoggaamino ayuu shacabkeennu inoo idmaday, inagu dhaariyey. Guud ahaan waxaan rajaynayaa doodaas inaad si fiican u falaqayn doontaan, kana soo bixi doonto midho quman oo dadkan anfici doona, hadhowna inoo noqon doona gashi kilalada ilaa hadda cagajiidahenana ay inagu dayan doonaan oo koobi ay ka qaadan doonaan ayaan rajaynaya inay ka soo bixi doonto. Wixii lama huraan ah lagama wareegeysto, waa hawl inoo taalla, wayna soo noqdeen in fara badan inaynu markaa meel aynu ku dillo oo meel aynu saaro oo aynu wax ku ogaanaay waa laga maarmaan. Aan dhahno waxaase waxaa weeyaan duldaanka Soomaalidu u aragtaa xeerka qoysku inuu nooca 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 uu noqdo. Waa inoo fiicantay inaan iska dhammayno meel inoo saaraay, waana waxayna sugahaya weeyaan, innaga oo mar walbaba shareecadeenu bayskeeda ayna tahay iyadaynu ka duulahaynaa, inta kaleo dhan iyada ayaynu waafajinahaynaa.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan halkan ku qabanno dood wadaag ama dood cilmiyeed ku saabsan laba arrimood. Labada arrimood oo kale ah, ta koowaad waxaa weeyaan inaynu ka doodno sarreynta sharcigu waxay tahay. Waynu ogsoonnahay sarreynta sharcigu waa tiirasha ugu waaweyn ee dowladnimadu mataqaana ay ku taagan tahay. Saa daraaddeed, maadaama maaragtay ay caqabado badan iyo gordoreelo badan ay maaragtay ka jiraan dhanka sarreynta sharciga, dadkuna faham badan ayna ka haysanin, wacyiga si kor loogu qaado, isla markaana maaragtay faham buuxa looga wada qaato, go'aanna la isla qaato sidii maaragtay sarreynta sharciga loo fulin lahaa, inuu sharcigu maaragtay wax kasta ka sarreeyo oo maaragtay qofka mas'uulka ah iyo qofka maaragtay xaaqaha iyo qofka baalashlaha iyo qofka maaragtay sheekha iyo qofka maaragtay dhaqankaba in maaragtay sharciga loo sinaado oo ruuxna mataqaanaayey una kaga duwanaanin ama una wax dheeraada kaga helin, maaragtay uu ruux kasta muwaadinimadiisa maaragtay sharciga wuxuu siinayo uu ku helo ayaa maaragtay ujeedada ugu weyn ay tahay. Sharciguna maaragtay loo siman yahay, sharciguna uu ka wada sarreeyo waxa kale oo dhan. Arrintaas ayaan maaragtay discussion ka gelaynaa ama dood wadaag ka gelaynaa. Marka xigta, arrinta labaad een maaragtay meesha isku nimid waxa weeyaan, waxaa jira xeer qabyo ah oo maaragtay muddo inala yaalla dowlad deegaan ahaan, marar badanna maaragtay layna soo weydiiyo federaal ahaan, xukuumad ahaanna aynu isu weydiino, waa xeerka qoyska. Xeerka qoyska waa qabyo. Dowlad deegaanada kale intooda badan maaragtay waa la ansixiyey. Laba deegaan oo innaga iyo Cafarta ayaan weli maaragtay la ansixinin. Innaga iyo Cafartaana maaragtay meelaha ay caqabaduhu ka jiraan odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka fadhiyay iyo hay'adaha badawaagta wax badan bay maaragtay kala soo socdaan. Waxyaabo maaragtay hadda ka hor sidii laysu waafajin lahaa dhaqankii iyo diintii, innagu dhaqan iyo diin iyo waxbayn maaragtay ku dhaqanaa, dowladduna dastuur iyo maaragtay family law wax la yidhaha xeer qoys iyo waxbay ku dhaqantaa. Wixii noocaa iswaafajintiisii ayay maaragtay muddo u soo jiitamaysay. Marka maanta waxaan halka doodaynaa in aynu maaragtay standiga aan qaadan lahayn innagu, qodobada ugu muhiimsan ee ma taqaannaa xeerka qoyska innaga ama dhaqan ahaan ama diin ahaan ma taqaannaa ayna maxaynu iswaafajin karnaa, maxaynu maaragtay ayna iswaafajin karin oo aynu sideeda wax uga aynu u dhigi karnaa, u dhahi karnaa arrimahaas lagu daro.
Waad ogsoontihiin dowlad gaara oo ismaamul gaara bayn leenahay, baarlamaan gaara, baarlamaankana maaragtay la hordhigi doonaa xeerka qoyska. Marka inaynu isla qaadanno maxaynu ku dari karnaa, maxaynaan ku dari karin oo aynu u rari karnaa, oo dhihi karnaa arrimaha noocaasa maaragtay diinta ha lagu xaliyo ama dhaqan ha lagu xaliyo qaabkaas. Marka qodobo kooban oo maaragtay waxaa jira dood ay ka taagan tahay hadda kahorna aan shirar aan ka galnay. Qodobadaasi maxay yihiin? Qaabkeen maaragtay qodobada uga gudbi karnaa? Maxaynu ku dari karnaa? Seen u dhigi karnaa qodobadaas oo aynu maaragtay sharcigan laftigiisa uga maaragtay qayb uga dhigi karaynaa? Qaabkeyn mataqaanaa kuwaan lagu dari karin qaab kale oo iyagoo diintooda gaar ama dhaqan ahaan aynu iyagana maaragtay si gaar intaan u xusno halkoodii maaragtay ugu dhaqmi karnaa? Arrimahaasaan rabnaa maaragtay maanta inaan ka doodno. Labadaa qodob ayaan maanta isugu kin yeedhnay. Gelin buuna maaragtay insha Allah inoo socon doonaa. Labadaa qodob ee sarreynta sharciga iyo xeerka qoyska qabyada ah inaynu maaragtay dood fiican ka samayno, kadibna maaragtay aan saa kusoo gabagabaynay ayaan rajaynaa. Marka waxaan xubnaha meesha isugu yimid maaragtay sharafta leh ka codsanaynaa inay maaragtay si sharaf leh maaragtay, aad baan runtii uga mahad celinaynaa sida fiican maaragtay aad uga soo qayb gasheen, in sidaa sharafta leed nooga soo qayb gasheen inaad doodana maaragtay noogala qayb qaadataan ilaa iyo maaragtay saacadda u dambeysa, maadaama hawl muhiim oo maaragtay ku saabsan sharciyadii dhammaa ee waddankeena lagu maamuli lahaa ay tahay. Gaar ahaan hadda tan qoysku waa arrin maaragtay in loo kala kaco aan loo baahnayn weeyaan, oo maaragtay aynu go'aan isla qaadano oo meel isla dhigno. Marka arrintaasaan maanta idinku yeedhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Saasuu shirku inoogu furan yahay.
Kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkana ku saabsanaa sarreynta sharciga iyo xeerka qoyska ee qabyada ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin iyo su'aalo la xidhiidha xeerkan qoyska ah, iyadoo halkaasi falanqeyn sharciya ay ka qabsoontay, islamarkaasna si wanaagsan looga dooday geedi socodka iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray xeerkan qoyska ah ee qabyada ah.
Maanta waxaad isku keenteen dadkii sharciga ugu yaqaanay deegaanka, yani ragga wejigooda ii muuqdo, Cabdiwahaab iyo Ismaaciil iyo rag badan baa fadhiya. Xaggana waxaa fadhida culummadii. Waxaan dhihi karaa waa fuqahadii qaanuunka. Ruuxu markuu sharciga aada ugu dhex jiro, annagu faqiih baan dhahnaa, waa nin ku bacdheer. Waagii aan sameynayna bayaanka dib u aasista maxkamadaha shareecada, Cabdiwahaab iyo nala sameynayeen, yaa meela aan wax yar dhex gelin aan garan weyni. Marka ragga qaarkii waxay dhaheen dastuurku waa maado duuduuban oo sida hadda annaga kitaabka minhaajka oo la dhaho qiil baa ka dhex raadiya, qiil baa laga heli. Marka waa ruuxba fahanka uu ka qaato maadadan duuduuban. Marka maadadan duuduuban hadda si fiican u fahmi kari weydo ood ka faa'iidaysan kari weydo, waxay ka dhigan tahay faqiih matid xagga qaanuunka. Marka waxaan rajeynayaa madalaha noocan oo kale ah inay insha Allah inoo sii faafi doonaan. Xeerka qoyska kuma noqonayo, sharci yaqaanadii baa ka hadlay, waa sidaas uun. In yar waxaan uun ku tala bixin doodaheennii hore in la diiwaangeliyo. Dooda aad u badan baan qabanay. Soomaalidana hadda waxaa aad laynagu dacayday waxba inaan diiwaangelinin. Marka bal doodihii hore wixii aan ka doodnay iyo meesha isla geynay iyo ha la fiiriyaan dhihi lahaa insha Allah. Midda kalena waa aragti aan qabo inta anu maxkamadaha shareecada aan ka shaqaynayo, ugu yaraan 12 sano ayaan ka shaqaynayo, kolla garsoore ahaa, kolla registraalka ahaa, haddana guddiga ku-xigeenka ahaa. Sharciga markii la dejinayo, siduu Cabdiwahaab sheegaya, waa inay baahi jirto. Yani deegaanku family law noocan loo diyaargeliyey hadda ma u baahan yahay? Waa maya. Deegaanku Jijiye keliyata ma aha, lix maamul magaalo, 95 degmo, waa deegaanka intaa la eg weeyaan. Deegaanka intaa la eg marka haddeen maanta aynu halkan ka ansixino, waxaa noqonaysaa in lagu hirgeliyo. Marka fawdaa ka dhacaysa, saxna ma noqonayso, dastuurkiina kuguma qasbayo. Marka taa waa inaan ogaano horta inaan baahi jirin. Annaga daraasaad baan samaynay markaan hadda samaynayna xeerkan. Markay arrintan soo noqotay ee soo noqotay, madaxweyne ku-xigeenka Aadan baa noo yeedhay, wuxuu yidhi bal bayaanka shareecadan awood u yeelo, dib ha loo asaaso, bal waatan mar kastana inagu soo noqonaysa deegaanka xeer qoys ma laha. Madaxweyne ku-xigeenka arrinta uu ka xanaaqay maalinkii wafti u horreey noo yimaadeen. Yani maanta in la yidhahdo deegaanka Soomaalida xeer qoys ma laha sax ma ahay buuri. Annaga xeer qoys baan leenahay, kitaab qur-aanka noo ahay buuri. Laakiin waxaad tidhahdaan war kitaabkii ma hirgelinaysaane, bal qodobo la idinkula xisaabtamo sameeya. Marka annagoo tii ka ambaqaadayna ayaa waxaan sameynay inaan Jabuuti oo xeer qoys oo shareecada islaamka ku salaysan, madhab shaaficina ay saldhig oga dhigeen, yani soorsadii ka soo qaadanayeen oo madhab shaafici ahaa yaan soo qaadanay. Sidoo kale Somaliland isagana mid bay haysatay, waan soo qaadanay isagana. Xeerka markaa diyaar garanay, guddi baan u xil saarnay culumaha oo 11 gobol ka soo kala jeeda. Masalaha noogu yeedhay gobol kasta sheekha ugu cilmi badnaa. Culummadii mudday fadhiyeen, waa 3 sano kahor waxaan ka sheekeynaya, xeerka way diyaar gareeyeen. Haddana iyagii baan doodo u qabanay, haddana qudaadii deegaanka joogta oo dhan baan ku tababaray.
Haddana waxaan nidhi bal ku shaqeeya dhowr bulshada sida noqonaysa, way ku shaqo galeen. Hadda sanadkan soo dhaaftay kiiska dhan isagay yay qaadanayeen oo qudaada lafteedu wixii tala bixin dhan bay soo celisay, haddana dib baa loo habeeyey. Waxaan ku tababarray haweenka hal tababar oo magaalada Jijiga ka dhacay oo haween aad u badan iskugu keenay baan ku tababarray oo xafiiska haweenkaas ka kaashanay. Xeerka marka uu inoo diyaar garisay luqada Carabiga ku qoran yahay oo luqada asalka ee laga soo qaadanaya. Laba shay markaa yaan u baahannahay inaan sameyno. Xeer qoys uma baahnin oo qolada federaalka noo timaada intaan isku naqsanin baan celinaynaa, in badan nagama sii soconayso. Sidoo kale xeerkan qoyska innaga aanan inaguba dhaqan ba aan inaguba hirgelinina waan qaadanana, sax inaguma noqonayso. Kii hore la diyaargariyeyna waa la soo diiday. Marka waxaan ku qasbannahay inaan diyaargareyno xeer qoys oo bulshadan matalaya oo saxa. Marka xeerkaas wuu diyaargaraysan yahay, Carabi buu ku qoran yahay. Waxaan hadda qorsheynayna inaan raadino in Soomaali loo turjumo, English loo turjumo, sharci yaqaanada dhan aan u soo bandhigno, culummada kale aan weli arkin in loo soo bandhigo. Marka xeerkaas haddayn diyaar gareenno, annaga waxaan aaminsannahay in uu arrintan buuq ah inaan ka baxayno, maxkamadihiina awood ay yeelanayaan ay ku shaqayn karaan, muhiimna uu yahay.
Waa lagu goorin karaa, waana lagu aamini karaa. Wiilkiina waa sidoo kale. Halla waan ka digaynaayo, inta badan hay'adahan dawligu waxay sameeyaan ficilka anigoo shaksi iga dhacay yay diinta Islaamka loo tiiriyaa. Misaal ahaan, anaa reer guursaday, dhibaataan reerkii ku sameeyey, waan xadgudbay, waxaa la leeyahay Islaamku sidaasuu qabaa. Islaamkuna beri buu ka yahay, anigoo shaksi un in laygala xisaabtamay ahayd oon laakiin diinta Islaamka aan loo tiirinin. Qodobka kale ku saabsan haweenka, imisaa laga dhigi karaa? Walaalkeen khayr Allaha siiyo, wasiirkii si fiican buu soo dhigay. Shareecada Islaamku afar ba inoo bannaysay, afar ha inoo bannaysee, ma sidii dee jaantaha rogan baa la yidhi mise wax nadaamsan ha lagu socdaa la yidhi? Jaantaha rogan oo nin walba wuxuu sameeye ah lama dhihine, wax nadaamsan. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca buu Ilaahay yidhi. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. U fiirsada, walaalkeen hadaayi wuxuu lahaa middaa fiican, cadaalad iyo insaaf iyo wanaag iyo haddaad samayn karin midaada iskaga koobo buu sharcigu ku yidhi. Laakiin sharciga xagga laga fiiriye waxaa weeyaan, mar corona dhici, mar dagaalaa dhici, mar balaayaa dhici, raggii wuu baabi'i, ummaddii marka way dabar go'aysaa. Sidii marka ummadda wax ooga soo hadho, gabdhuhuna qiyaamada markay soo dhawaato, Nabiga calayh salatu salaam waxyaalahu inoo sheegay waxaa ka mid ahayd inay raggu dumarku badan hayaan, ragguna yaraan hayo, oo halkii nin uu ku soo aadahayo 50 gabdhood. Si ayna taana u dhicina, gabadhanna ay wax u hesho, tanna ay wax u hesho, afar guursaa lagu yidhi. Afartaa marka masaalixda ku jirta waxaa kow ka ah gabdhihii kalena inay jaanis helaan oy reer helaan, awlaaddiina inay badato. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasawuju lwuluud lwuluud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Hawshaana xikmadda ragbaaniyahee ku jirta nabigu inoo sheegayo waxaa kow ka ah ummadda qiyaamada markii la yimaado, nabigu wuxuu yidhi: waan faantami ummadayda, taana in ayadana sameeyaa la yidhi. Qodobka weliga, shareecada Islaamku weliga waa shardi, khaas ahaan madhabka Shaaficiyada markaan joogno weligu waa shardi. Misaal ahaan, gabadhaan dhalay yaa isbuucii hore nin la cararay. Anigaa dhalay gabadha, ninkaana nin mas'uuliyad iyo xil qaadi karo lagu aamini kara ma ah. Gabadhi ninka ha laga soo celiyaan idhi, gabadhiina way raacday. Halkaa waxaad ka garanaysaa nabigu calayh salatu wasalaam markuu lahaa: idaa jaa'akum man tardawna can diinihi wa khuluqihi fazawijuuhu. Marka weligan idaada shardiyadan lagu xidhay, weligu masaalixda gabadhana garan hayee, gabadho haddii jaantaar rogan la yidhaahdo berri ceel bay ka dhici. Masaalixda gabadha weligaa garan haya, shareecada Islaamkuna halkaasi saartay. Qodobka kale ee barnaamijkan family lawga ku saabsan, anu shaksiyan waxaan u arkaa nin waalan baa waxaa la yidhi yaa wuxuu fuulay maaragtay dee ritiiq layli ah, ritigii baa la booday. Marka waa sidaan rabay buuri. Anu horta family lawgani shirar badanna waan ka soo galay. Hadda ninka jeedinahaya waa muslim, dadka loo jeedinahaya waa muslim, deegaanku waa muslim, kulligeenna muslimiin baynu nahay. Innaga aragtideenna iyo waxaan qorannana waxa lagu qancahaya ma aha.
Khayr Allah siiye walaalkeen, magaciisa ma garan haye, yaa wuxuu yidhi markii la jeedi la dejin hayee hore orthodox iyo qaanuunkan federaalka loo dejiyey buu yidhi. Waa runtii, annagu ra'yi maanaan ku lahayn, tala maanaan ku lahayn, habar indhala xitaa oo deegaanka Soomaalida waxba lagama weydiinin. Waa runtii, khayr Allah siiyo, cimrigiisana Allah u barakeeye. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay annagu dastuur baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diinta islaamka dhaqankeenna iyo dastuurkeenna ah. Xafiiska maxkamadda shareecaduna wuu inoo joogaa. Xafiiska maxkamadda shareecadu dadka ka shaqaynaya hadday khalad galaanna diin loo saari mahayo, diin loo leexin mahaye, shaksigan garsooraha khaldamo in baa lala xisaabtami. Waan ka baxay, waa mahadsantihi.
Si guud dadku dhammaan wada muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay, inaan diinteenna ku dhaqanno oon shareecadeenna maaragtay aynu isku xukunno oo arrimaheenna qoyska aan ula noqonno, intaan wax dood ka qaba inuusan jirin baan aaminsanahay. Arrinta inay guurka la badiyo gabadha in dhammaanba loola noqdo shareecada wax dood lagama qabo, laakiin doodan maxaa keenay weeyaan? Doodan waxaa keenay kow waxaan u arkaa bimacnaa maadaama ka mid nahay waddan federaal ah oo qowmiyaad badan isugu yimaadeen oo ka madax bannaan yahay dastuurkiisu diin uu ka madax bannaan yahay, tii baa qasbaysa oo mar walba layni leeyahay xeer keena, xeer arrimaha qoyska keena, tii baa marka mar walba soo noqonaysa. Taaseen ooga gudubnaa oon xeerkii ku keennaa wey. Xeer waa laga maarmaan, xeer arrimo qoys inaan samayno waa laga maarmaan, laakiin saynu ku samaynaynaa keliya haddaan dhahno shareecada islaamka bes oo aynu aynaan xeerkii diyaarinin, arrintaasi waxay keenaysaa inaan doodii inaga soconin. Marka xeerkii shareecadeena islaamka ku salaysnaa ee dhaqankeena aan ka hor imanaynay saynu ku diyaarinaa wey. Ka maxkamad shareec ahaan xeerka annagu waan diyaarinay, isagii oo carabi ah oonu ku salaynay shareecada islaamka ayaanu diyaarinay. Intaasoo stage buu maray, intaasoo dood baa laga galay in xeerkaas intii lagu saleeyo oo xeerkaa la qaato oo luuqadii kale ee Ingiriiska iyo Axmaariga iyo Soomaaliga lagu turjumo oo xeerkaasuu yahay lagu ansixiyo, baarlamaanka la horgeeyo, dee lagu qanciyo. Xeerkii waa kan, waa 75 maaduu ka kooban yahay oo qodobaysan oo ku salaysan shareecada islaamka. Annaga dee xeerkan aan noo maaragtay aanu qodobaysanay in la yidhaahdo oo aynu kaa isla qaadano ayaan ku tala bixin lahaa. Maadada 13aad ee annaga xeerka aynu diyaarinay, yajuuzu lilabi waljaddi taswiiju sagiira, gabadha inuu guuriyo ayaa u bannaan awowga iyo aabbaha, cid kale maaha, walaalka ma soo gelayo. ولكن لا يسمح بزفافها وتحولها إلى بيت زوجها إلا بعد التأكد من قدرتها على القيام بمسؤوليتها الزوجية وتحملها لممارسة العلاقة الجنسية. كل كيبا gabadha la aroosaya oo loo gurigeynaya waa markii la ogaado inay mas'uuliyaddeeda ka soo bixi karto. Ama guurku xilligu doono dhici karaa, yani guurku xilligu doono dhici karaa, laakiin hooyinta iyo gurigeyntu waa maxay? Waa markay mas'uuliyaddii reernimo ay qaadi karto. Shuruud bay leedahay, iska saa un ma aha. Yani shuruud ba islaamku u dejiyey. Waa inayna weliga ninka loo guurinhaya gabadha iyo qofka loo guurinaya waa inayna cadaawadi ka dhexaynin, waa inuu qof kuf oo u yahay, waa inuu qof dhaqan kara yahay, waa inaan maslaxo kale oo aabbuhu ka leeyahay oo ayna jirin. Marka waxaasoo dhan la xaqiijiya ayuu guurkaasi suurtagal noqonaya. Marka yaa guurin kara? Aabbaha iyo awowga ayaa guurin kara gabadha yar ee aan qaan gaadhin, laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Inay uu dhammaystirto qofka loo guurinaya shuruudihii shareecada u dejisay, kolkaa kadibna xilligii ay gaadho loo hoyiyo. Marka aduu almuhim waxaan kusoo koobayaa inay xeerkan aan diyaarinay ee dhammayska tiran, inay xeerkaas intaad nala aragtaan oo annaguna aan soo bandhigno oon dood ka qabanno, kolkaa kadib aynu bal wixii aanu anagu ku dari karray waxaan ka nusqaamin karno kolkaa lafteeda in saa lagu socodsiiyo. Wabillahi tawfiiq.
Cabdirasaaq khayr Allah siiyo, wakafa Allahu lmu'minuuna alqitaal, wixiiba isaga sheegayba. Saddexdan qodob imika hadda meesha ku yaalla isagaa sheegay. Haddaan qaato gabadha yar iyo guurkeeda, Nebigu sal Alla alay wasalam marka la sheegayo nusuusta laga sheekaynayo Qur-aanka keliya maaha. Nusuustu xadiidka Nebigu sal Alla alay wasalam, wamaa yandiqu can ilhawa buu Ilahay yidhi, iskama hadla sideenna oo kale. Marka wuxuu nebigu ku hadlay sala Allahu calayhi wasalam asal buu inoo yahay. Nebigu markaa muxuu ka hadlay markuu halkan yidhi, inagoon madhabna tegin, meel kala tegin, gabadhu axaadiista faraha badan le ku soo aroortay. Abaa Hureyre xadiidka uu wariyey, nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa tatazawaju almar'atu nafsaha, gabadhu nafteeda ma guurin karto. Xadiidkii kale wuxuu ahaa: ayumaa imra'atin nukixat nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Inagoo qaadanayna nusuustan cadcad ee nebigu sal Alla alay wasalam inoo sheegay inaan barbarina ma aha. Axmed Jawaad fikirkiisa ah xeerka qoyska oo dhammaystiran baan haynaa, isagoo aynaan dood badan gelinin.
Inaan qaadana aniga ila quman. Marka uu sheegayay weliga uu tilmaamaya, waa weligii ijbaarka samaynayey, qasabka kii samaynayey buu ka hadlay. Weligu walaalkana wuu noqon karaa, oo haddii uuna aabbihii joogin, wadaadkii aan muxuu ahaa aan awowna joogin, gabadha walaalkeed baa weli ah, laakiin isagu ma qasbi kara wey. Cidda wax qasbi karta labadaa uu sheegay wey. Marka anu waxaan odhan lahaa oon ku soo gaabin lahaa doodayda, maadaama una waqti badan haysanin, qodobadii kale ee guurka laga hadlay muxuu ahaa ciddadii oo sayidkaabaa ka hadlayoo waa halaathata quru' buu yidhi, 3 duri weeyaan ama 3 bilood. Marka inagoo taa qaadanayna waxaan odhan lahaa aan qaadano Axmed Jawaad xeerka qoyska ee dhammayska tiran ee ay sameeyeen keliya doodeenna inaan kusoo gabagabayno ayaa aan ila quman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama aynu nahay kulligeenba addoommo Ilaahay aan nahay, horta inaan ogaano weeye inaynu kulligeenba milku lilaahi aan nahay, addoommo Ilaahay mamluuga baynu nahay. Addoonnimaduna waxaa ka dhasha inqiyaad baa ka yimaado, in awaamirta Ilaahay loo hoggaansamo weeye. Shareecadan aan sheeganhayno ee diinta aan sheeganhayno waxay u baahan tahay uun inqiyaad bay u baahan tahay. Dhammaanteen waxaan isku raacnay dhammaan qof kasta oo fitradii Islaamka lagu dhalay oo lagu guursaday, hooyadii iyo aabbihi ay isu guursadeen, isaguna ku dhaqdo oo ku guursaday, waxaan aaminsanahay inuu saas uu yahay diinta Islaamka, inuu aaminsan yahay diinteenna Islaamkana. Maa faradnaa fil kitaab min shay bilahi yidhaho, waxba lagama tegin. Masaa'ishan hadda haddii aan taataabto, siniga zawaajka waxaa lagu saleeyey gurigalka gabadha, guurka iyo waxa kala gaara oo in la fahmo u baahan iyo gurigalka. Guurka marka la ridahayo, gabadhu kolkay caawa dhalata aabaheedu meherin karaa buu caqdin karaaba, laakiin gurigalka maxaa lagu xidhay? Awood baa lagu xidhay. Labada qof marka ay reerkii mas-uuliyaddiisa ay qaadi karaan ee awood ay gabadhuna reerkan reernima ay ka suuroobi karto unbaaba la gurigeeyaa. Taana waxaa dhici karta waxaan daada inaga loogu baraatumanaynin, gabadh 20 jir oon gurigal ba ahayn baa la heli, oo intay roosnimo u dhalatay aan tabar ba lahayn baa la heli karaa. Gabadh intay 9 jir tahay baaluqday baa la heli karaayoo ama estirkeedii iyo reerkoodii ha raacdo ama dhaqaalaha ay heshay iyo ha ku xidhnaato uxigeeda ha ku xidhnaatay, gurigala oo ninqaada la heli karaa. Taasna shareecadu waxay ku salaysan un qof gabadhu markii awrqaad noqoto unbaa la yidhaha la gurigeeyo. Shareecadeennu mayna meel laba qof dhibaata ay kaga imanaysana kollaba shareecadu ma fasaxdaba. Qawaacid guud waxaa jirta oo alaxkaam alkhamsa la yidhahdo, alqawaacid alkhamsa oo diintu ay ka kooban tahay, afarta madhood ba ay ka kooban yihiin. Waxaa jira addarar yuzaal baa jira, dhibaata markay timaado waa la zuuliyaa uun. Waa qaacido guud, waxayna qaacidadaas ku salaysan tahay xadiidkii nabigeena salawaatullahi wasalaamu aleyh yidhi: laa darara walaa diraara. Gabadh horta ay shareecadu ogoshaa in la dhibaa maba jirtaba. Gabadhan yarida laleeyahay dhib baa ku imaama meesha yaa ka muuqata inuu dhib ku yimaado, shareecadu way ka hortagtayba. Goor ay reergeli karto oo ay guur qaadi karto unbaaba loohinba. Waxaa dhici karta iyadoo weynba inayna gurigalba ka surooyin baa suuragala. Taa lafteedaa la yidhi xilligay qaadi karta hala sugaa la yidhi, taa hala sugaa la yidhi. Marka taasna waxaa lagu saleeyey gurigalka, waxaa lagu saleeyey awoodda qofka, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, unbaaba lagu saleeyey. Taasna waxa weeye haddaan 18 naahnana gurigal unbaaba kolleyba lala sugi, haddayna gurigal ba ayna ahayn. Haddaan 15 naahnana xilligay qaadi karto unbaaba lala sugi. Taasina waa taasoo kumaba xidhna, da kuma xidhna arrintaasi, waa xilliga ay gabadhu gurigal noqon karto unbaaba la hoyn. Ta kale ee tacadudka zawjaadka shareecadaa bannaysay, laakiin waxaa ku bannaysay shuruud fara badan bay leedahay. Sida gabadhu ay sheegtay, shuruud bay leedahay. Qofku inuu ka soo bixi karaa xilkan baa loo baahan yahay. Reer keliya markuu samaynaya mas-uuliyadda uu qaado siduu uga soo baxay, inta kale inuu ka soo bixi karo, cadaaladda ka ratimaysa iyaga qaybtooda mabiidka habeenbariga laftiisa yaa u baahan inuu ka soo bixi karo. Saa darteed baa laleeyahay hadduuna qaadi karayn wax ka badan mid, middaa ku daystaa layidhi. Haddii uu qaadi karana shareecada fasaxda waa inuu ka soo baxo, xilligu ka soo baxo. Taasina waa tacadudka zawjaadka. Tan iyo ciddada haweenka laga hadlayo, basamaad wax la yidhaha baa jira oo eega ay soo saareenba haddee culimadana hadda caafimaadku ay soo saareen baa jira. Baaritaan baa la sameeyey, haweenkii aan xadidnayn waxoodu ee kolkii eegga la furo ee ku kale isaga tegaysay ama guurkan iska wixiga iska ahaaba, baaritaan baa lagu sameeyey, caafimaad darro fara badan baa laga helay. Waxaa la yidhaahdaa isu taggan labada qof waxaa ka dhasha ciddada, xataa innaga lafteenna tan ciddatu furqada xayiga ah iyo furqada geerida ayaa kala laba ah. Kala baxa nolosha iyo kala baxa dhimashada la yidhahdaa, labadaasay kala yihiin. Kala baxa noloshu waxa ku salaysan yahay saddex qur'i, saddex jeer waa inay gabadh daahir noqotaa la yidhi. Saddexdaasuu kaga baaba'ayaa wax basamaad la yidhaho makaanka riximka ku dhacahaya yaa xilligaa ku baaba'aya. Haddii intaasoo dhammaanin gabadha nin kala guursa, khalal baa ku iman iyada lafteedaba. Taasina waa dararkii uu shareecadu sheegtay, nabigeenu yidhi laa darar walaa diraar, oo gabadha caafimaadkeeda unbaaba loo jeedaa, iyadun baa la rabaa isina khalkhal ugu iman makaankeeda baa la rabaaba. Wax dabeeciyaa jira, kombiyuutarada waad aragteen, waxaa jira wax adigu haddaad gaar ugu xidhataa jiro, haddii La farageliyo khalkhal ku iman soo ma jiro. Waa saas oo kale kombyuutar rabbaani weeyo Ilaahay sameeyey, khalal baa ku iman haddii muddada loogu talagalay, waana la arko eeg baa lasoo taabtay. Tan dhimashadana maadaama oo argagaxiyo wixii badan ugu basamaadku wuxuu kaga zuulaawn 4 bilood iyo 10 reer buu kaga baabaawa. Ninkii hore gacantii uu saaray waxay kaga baaba'daa un riximkeeda 4 bilood iyo 10 habeen bay kaga baabi. Intaa ka horreysa haddii la guuriyo khalal baa ku iman iyadana, waana lasoo taabto, caafimaadaan baa lasoo taabtay. Taana waa danta dumarkee, ma aha wax kale oo dhibaato ku iyagun baa dhibaato lala rooraya. Tan kale iyo weligay noqotay weli murshidaa loo baahan yahay, ama aabbaheed ha noqdo ama awowgeed ha noqdo. Waan soo gaabiyey intaan kusoo gabagabaynba wax badan oo badan baa dee kolleyna soo taaban, laakiin waan iska soo waqtigaa gaaban. Weliga murshidka haddii la helo iyaga maslaxada dumarka weeye. Haddii fariin laga dhigo, waad aragteen eegadan waxa dhibaatadu nagaga timaada maxkamadda haddaan joogno, dhalinyarta intayna la tashanin aabbahood iyo weligood ayna la tashanin, guur ayna ka fiirsanin gala unbaa maxkamadda inta badan aan qaadnaa kuwaa weeye. Gabadha weligeedu uu guryaha aabbaheedu u meeldeeyey inta badan guurkeedu si fiican iyo xarag uu ku dhammaadaa. Taana waan ogsoonahay. Taana marka waxa weeye taa weeye wax furiin la yidhaahdo oo haweenka Ilaah uu gacan u geliyeyna ma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii yuu taana mas'uuliyadda saaray. Innagu marka ka muslimiin ahaan waxaa aan ku soo gabageynayaa inaan xeerkeenna intaan tafatiro uu tafatiran yahay, baarlamaankeennana laga ansixiyo shareecadeennii, inaynu taa un dabaqno sida gabadhu shadad ka haddaan dabaqno haweenka dhib kuba iman maayo. Waa runteeda kolkuu nimaan guursan karin midiiba aan ku filan kolkuu tu kala fuulo, innagiibaa xeerkii talowna, shareecadii talowna, rag haddaan nahay innagiibaa dhibaatada keennay. Markaas waa inaan kay lagu koobnaa, shareecada lagu koobnaado.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, waxda awoodsiinta haweenka. Horta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa maanta, horta way ku mahadsan yihiin xafiiskii diyaariyey, ku mahadsan yihiin arrintan heerka qoyska. Waqti badan baa laga hadlayay, ilaa dhowr 15 sano way gaadhaysaa waxaan laga hadlayay. Marka ilaa afjar horta waa muhiim, sababto ah in lagu soo celceliyo horta waa qalad. Ciddan waxa weeyaan dan u leh arrintan inay xal u tahay waa haweenka. Ciddii ka doodeysaa la yiri oo lasoo dhigayna waa haweenka. Haweenka annaga dood kama qabno, waxaanan uga qabin diinteenna muslimka 1445 sano ka hor xuquuqdeenna meel bay dhigtay. Cid walba xuquuqdeennii meesha ee diinta noo dhigtay hadduu lagu dhaqmo annaga ma diidanin haween ahaan, laakiin idinka dhibka ugu weyn raggiibaa wixii xuquuqda haweenka ee diinta siisay aanan siinin oonan ku dhaqmin. Sababtaasaa keentay in dastuur iyo xeer iyo waxyaabaha lasoo sameeyo. Diinta muslimka xuquuqda ee dhigtay haweenka haddii bartaana loogu soo qoro heerka qoyska hadda la oranayo qodob kow, da'da waxaan oran karaa in yar xagga da'da un baan ka hadli karaa, sababto ah waxa weeyaan da'dii asxaabtii hore iyo kuwan hadda ragga ee hadda joogo ma isku mid baa? Taa inaan dhinacana ka eegno kow. Laba, caruurtan ee da'da ee lagu oranayo in daraasaad lagu sameeyo. Horta furitaanka xafiiska maxkamadda shareecada sheegi kartaa furitaanka waxa ugu badan waa ayo. Markaan aan xeer aan soo saarano dee waxaan rabnaa ummadeenni inay kordhaan iyo oo nidaamka sharcigii iyo wixii ay ku dhaqmaan waxaas. Marka heerkan da'da inay daraasaad lagu sameeyo waqti xaadirkan maan ku qori karnaa da'daas haddaan ku saleyno oo wiilkii 15 jirka mas-uulnimada muu ku qaadi karaa? Taa mid inaan ogaano. Kuwee waa 15 jir iyo 18 jir oo haddaan aragno kuwa wadamada kale way ka baxayaan xaafadda markay da'dooda ay qaangaadhaan, laakiin kuweenni inteebaa guriga hooyadii isagoo joogo maanu u guurin karnaa? Culeys kuma noqonayso gurigaas. Taa inaan dhinaca badan aan ka eegno oo daraasaad ku sameyno dhibaatada jirto, taasaan kaga baxay. Laakiin tan guurka iyo hantida iyo waxyaabahaas horta diinta muslimka wax badan bayna siisay. Qodob walba ee xadiis ha noqoto, qur'aankeenii sharafta leh ha noqoto, way ku qoran tahay. Dastuurkeenna annaga haweenka Soomaalida deegaanka waa dastuurkeena, waa dastuurka kitaabka kariimka Ilaahayna siiyo weeyaan. Taasaan haddana ku dhaqmaynaa. Wixii see baan isku waafajinaynaa? Horta mana diidanaa. Sidee baan isku waafajinaynaa? Taas weeyaan. Hadda haddaan annaga soo saarno horta deegaanka cidna qasbaysa ma jirto. Idinku waxa weeyaan waxaa la yidhi dan waxa haweenka loo rabaa inay haweenkii maadaama ay diidan yihiin dee qora oo diintu waxay dhigtay bal isku imaado xafiiska shareecada iyo golaha islaamka isku imaada oo soo qora haweenkeenni annagana ururiya, noo sheega, naga ansixiya, markaa gudbiya baarlamaanka hordhigayo ansixiya. Marka idinka raggaa diidan in la ansixiyo, idinkaa diidan. Sababta aad u diidan tihiin, diintu waxay dhigtay afar ma guursan karo, qodob bay dhigtay. Wuxuu ku guursan karaa shuruuc bay soo dhigtay.
Marka shuruucda maadaamaad jabinaysiin, sababtaasaad u haysatiin, wax kale maaha. Inaad jabisiin shuruucda maadaamaad rabtiin weeyaan. Taa aan isku afgaranno, shuruucdii la rabo ha la dhigo, sharcigii wuxuu u dhiga ha dhigo. Shuruucda idinku aad jabinaysiin iska daaya oo diinteenna waxay noo dhigtay noo qoro, annagaan ansixino haween ahaan. Intaasaan kaga bixi.
Xeerka qoyska marka laga hadlayo, in badan baan kusoo dhex jirnaa xeerka qoyska, in badanna waan ka wada shaqeynaa qolada shareecada iyo cadaaladaba. Laakiin hal shay baa laynaga rabaa deegaanka Soomaalida. Halka shay laga rabaa waxa weeyaan xeer qoys oo inagu aan leenahay oo inagu aan ansixisano, maalin kasta oo cidi inoo timaadana aan idhaahno annaga waa kan xeerkayga qoysku ee federaalku mana aqbalaya mise nama aqbalayo, waa inaan helno. Waa mandatory. Waayo haddaan idhaahno maalin kasta drafti buu yahay, ka drafti halka inaga dhigan, inaga maxaa xeer inoo ah? Soomaali ahaan maxaan xeer u dhiganaynaa? Wixaan inaga Soomaali ahaan xeer inoo noqonaya ee diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna aan dhib u keensanayn een inagu leenahay, intaan draft garayno, ka ansixino baarlamanka, aan meel dhigano, cid wal oo inoo timaada aan idhaahno anagu waan leenahay xeer qoys, waa kaygan xeer qoyskayagu. Marka federaalku ama ha inala qaato ama ha inoo diido, laakiin waa inaan inagu mid samaysano aan leenahay. Laakiin kan shareecaduna hadduu draft noqduu yaallo, keenan kalena uu draft noqduu yaallo, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya in waxaan draft ahayn oo inagu xeer inoo ah oo meel kasta lagaga dhaqmi karo inaynu leenahay. Taasaa marka ani aan kusoo koobaya xagga xeerka qoyska. Laakiin marka hoos loo galo xeerka qoyska keliyaata intan dusha aad ka aragtaan maaha. Waxaa ku jira wada noolaanshaa ku jira oo uu fasaxaya, wuxuu fasaxayaa maxaan idhaahdaaye hantida in ninka iyo naagta isqabaa ay laba u qaybsan karaan. Wuxuu fasaxayaa inay naagtu guursan karto, furina karto. Wax badan baa kusii jira gudaha markaad usii dhaadhacdaan. Marka halisteeday leedahay, ma aha keliyaata inaan dushan karo uun ka taataabano oon dusha ku dhaafno. Marka si guud waa inaynu dhib u gallo, waa inaynu xeer qoys oo inaga gooni inoo oo meel kasta aan ka ansixisano oon ku dhaqanno aan leenahay, cid waloo inoo timaadana aan idhaahno anaga xeer qoys waan leenahay.
Aad ayaan u bogaadinaynaa. Runtiina dhowr jeer oon ka qayb galnay waa markii ugu wanaagsanayd ee dhaliilaha uu leeyahay iyo sida uu islaamka ula jaanqaadinin loo soo bandhigo. Dhowr jeer baan doodis ka qayb galnay oo aan mataqaanaa golaha baarlamaanka dhexdiisa iyo sidoo kale madaxtooyada dhexdeeda kaga qayb galnay. In badan buuna mataqaanaa soo jiray. Ee anigu ka sharci yaqaan ahaan doorkana laga filayo ayaa waxay tahay midii uu Bashiir ka dhawaajiyey ahayd dastuurkuna red line buu leeyahay, diinteenuna khad casoo la dhaafin bay leedahay. Ka aqoon-yahamiin ahaan markaasi arrintaas waafajinteeda sidee waad arkaysaan? Anaga taasaa kolley ka sharci yaqaan ahaan nala gudboon. Waa marka hore sharci marka la samaynayo laba arrimood baa muhiimka ah in mataqaanaa la saaro. Sharcigan marka haddii la fuliyo maxay noqonaysaa natiijadiisu? Xeerka qoyska wadamo badan mataqaan deegaamo badan baa oo islaam ku nool yahay baa laga sameeyey. Markii ay sidan qaateenna dhibaato badan bay galeen. Iminka deegaanka Oromiyan derisnahay oo xeerkan ansixiyey, dhammaan mataqaanaa hantidii oo dhan way kala fureen oo mataqaanaa beerihiiba xataa loo kala qaybiyey, magaalooyin kale u qaxaan ku guursadaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan haddii aynu xataa kuba qasbanaan in ansixino, xayaata nuuc maan galaynaa oo marka sharciga la sameyn waxaa laga fiiriyaa applicabilitygiisa ma hirgeli karaya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan shuruucda dalka intay lig bay ina xadidayaan. Shuruucda dalku dabcan hadda dalka laba sharci oo waaweyn arrinta khuseeyaa jira. Mid waa dastuurka, midna waa xeerka qoyska. Xeerka qoyska heer federaal waa xeer inspire gareeyey dhammaan xeerar kale deegaamada samaysteen oo isaga laga soo minguriyey, inkastoo scopekiisu innaga inuuna khusaynin oo uu dirreersiga ku kooban yahay, haddana mataqaana xeerkaasi xeer secularka ku salaysan weeye. Haddaba marka loo yimaado dooda ah sideebay xeegana xeega ku noqotaa ilkana u nabad galaan, dastuurku wuxuu si cad u xeerinayaa qodobkiisa 34aad in laysku guursan karo saddex nidaam oo ah midka diiniga, midka dhaqamiga iyo midka maadiga. Saddexdaana shuruuc ka hadlaysa la soo saaro. Arrintan oo keliya dastuur kama hadline, xayaatada dadka islaamka o dhan buu ka hadlo. Qofku markuu diintuu doonto uu qaato, qodobka 23 isla dastuurka waxa uu leeyahay diintaa uu qaatay nolosheedana xaq buu leeyahay. Waa sababta keenta marka iminka bangiyadu ay u sameeyaan nidaam islaamiya oo waxaa lagu doodaa anu waxaan doortay inaan anu islaam baan soo maaha, waa inaan de qaab islaamiya u noolaado oo dastuurka laftiisa mataqaana lagu doodaya. Anigu marka ka firkaa waxaan soo jeedin lahaa xeerka ay diyaariyeen shareecadu waan ka warqabay, anigu shakhsiyan gaar baan ula socday. Xeer aad loo soo tafatiray buu ahaa, khibrad wadaag badanna lala soo sameeyey Jabuuti, Somaliland, meelo badan bay mataqaanaa culamada shareecadu khayr laa siiyay tageen. Marka bal marka ugu horreysa xeerkaa aan gashi ka dhigano shareecada, dabadeedna xeerkaa shareecada iyo kaad idinku soo jeediseen farqiga u dhexeeya aan koobno. Farqiga u dhexeeyana innaga oo diinta mataqaana ka dhiganayna sal aynan ka gudbin Oo marka ugu horeysa ahmiyadda siinayna diinteenna siinayna, in aqoon-yahamiinta hay'adaha sharciyada ka shaqeeya sidii nidaamka sharciga loo waafajin lahaa ee loogu doodi lahaa in arrintaas ay dastuurka waafaqsan tahay aan ka soo shaqayno. Oo tusaale ahaan oo kale marka ay shareecadu soo jeediso, hadda anigu dhowr qodob baan maanka ku hayay ee lagama wada gaarsiin karo. Waxyaabaa lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah hogaaminta qoyska ama leader of the mataqaana family ayaa u noqon kara qoyska hogaamin. Doontana si fiican ba wadaasho, arrijaaluuna qawaamuuna cala nisaa, waa iska caddahay. Ownership hantidii baa ka mid ah, polygamy baa ka mid ah, guurkii afarta iyo halka lagu kala koobnaanaya ka mid ah. Xataa marital rape buu sharcigan sheegaya oo ah kufsiga guurka dhexdiisa, islaantaadii ood wax u doonatay baa lagu haddana raalli keen waad kufsatay. Marka dhibaatooyin fara badan baa mataqaana qodobadu intaanu kuma koobna, wuu ka guda ballaaran yahay. Marka in mataqaana markaasi inta aynu sal ka dhiganno xeerka ay shareecadu soo diyaarisay, deetana keenan aan la fiirino inta qodob aynan iskhilaafsanayn, innaga oo dastuurka ka duulina aynu dastuurka ku justify garayno. Waxaan aaminsanahay tafsiirka bixinta dastuurku inay tahay mid fudud in daw looga helo. Waan ognahay oo waddamada waxaa ku qasba nidaamka secularismka ku qasbaya oo deeqaha ay dowladdu heshaa ku xidhan. Wadamadii islaamka hababa lagu qasbayba. Jabuuti iminka ay culimmadu tageen inay ka soo qaateen maalinta reebkan wuu ugu jiraa, Somaliland wuu ugu jiraa. Inagu marka laakiin maadaama mataqaanaa ay doonayn dalkan Itoobiya ee Ilaahay innaga islaamnimadiisa nagu quweeyey inaynu inagu hormoodu noqono oo ay Canfartu inagu dayto, oo Benshaangulku inagu daydaan, oo yidhahdeen deegaanka Islaam, deegaanka Soomaalida shareecada islaamka laga dhaqmaa, aan doonin inaan idhaahno, waynu justify garayn karnaaye labada arrimood aan mataqaanaa aan balance garayn. Waad mahadsantihin.
Wax walba yoolkeedii waa halkee loo socda in la garto waa fiican. Haddaadan garanin meeshii loo socdo, mar walba waad ku qaldamaysaa. Sharciga islaamku waxyaalo qaar oo sharcigu noo ogolaaday, higemangistiga Ethiopia wuu noo ogolaaday inaan sharcigeena isu maamulno. Cultureka iyo religionkaagii ood adaysato waa culturekaagii, waa dhaqankaagii, wey diintaadii aad ku dhaqmi jirtay inaad sidaa doonto aad ugu dhaqanto. Haile Selassena ma diidin, Dergiguna ma diidin, Ihadegtuna ma diidin. Waqtigii Ihadeg joogtay annagu baarlamaan baan ku jiray. Marka baarlamaankii ugu horreeyey maahe kan dhexe, Daawud baa noo joogay, madaxweyne u ahaa. Waa naloo keenay, Cabdullaahi Dheerena wuu la socday, gabar Canab la yidhahdana way wadatay. Waa naloo keenay sharcigan. Baarlamaanku wuu ka dooday, 3 maalmood baan ka doodnay. Markii dambe Axmed Carab, Hebel Carab miyaa la yidhahdaa ku-xigeenka, Axmed Carab baa naloo soo diray. Secular government baanu nahay, ma diidi kartaan buu yiri. Waa nalagu qasbay, waan diidnay. Halkan ku gaaloobi mayne annagu, diinta islaamka wax ka hor yimaada qaadan mayne baan ku nidhi. Waxaan ugu qasbay aanu garan maayo diinta islaamka inaan ka baxno oo dhaqan kale qaadano, annagoo islaam ah oo dal xora joogno, inaan ismaamulno, culturekeeni iyo diinteeni inaan isku maamulno sharcigaa noo ogol. Sharciga Ethiopia qasbaya wax la yiraahdo oo laga baqayo ma jirto horta. Adduweyne oo dhan baa ka jirta. Kenyana kiristaan wey dowladdeedii, laakiin ummadda islaamka diinta islaamka isku maamusha. Dilka ma samayn karaan, waxyaalo qaar oon la samayn karin way jirtaa, laakiin maamul guurka iyo furiinka iyo ku saabsan dhaxalka islaamka meel kasta uu joogo xor buu u yahay. Taa horta in la ogaado wey. Doodda maalinta lasoo dhigay dii idinka waa diideene, wax tilmaama baana lagu yiri, wax tilmaama. Hadalka waxaan u qaatay baan sheegaya. Maxaanu yeelnaa? Korna waxbaana laga sugaya. Hide musli maxaa la yidhaha, mushaakhiyiinta waddanka joogta oo diinta wax ka taqaana ha loo bandhigo, annagaa soo jeedinay.
Mawduucani waa mawduuc xasaasi ah oo in badan deegaanka kusoo noqnoqday. Si cilmiyeysan oo dhinaca shareecada iyo sharcigaba inaan u eegnaa fiican. Horta qodobka 34 ee dastuurku wuxuu ka mid yahay qodobada aasaasiga ee dastuurka, chapterka saddexaad ama cutubkiisa saddexaad buu ka mid yahay. Ma jiro article kale oo ka sarrayn karaya isaga ama hadduunan la sinaanaynin. Horta in sidaa loo fahmaa fiican qodobka 34 ee fasaxaya guurka diiniga ah, kan maadiga ah iyo kan dhaqamiga ahba. Wuxuuna ka mid yahay cutubka saddexaad ee dastuurka. Dhammaan qodobada cutubka saddexaad ku jirana equal status way siman yihiin. Saa in loo fahmaa fiican. Haddaynu u kacno deegaamada kale iyo benchmarking ama practice-kooda, waxa weeye qaar baa waxay ogolaadeen family lawga in ay da'da 21 ka dhigtaan, qaar baa ka yara 18 ka dhigay, qaar baa ogolaaday muxuu ahaayey bigamiga ogol Deegaanka wixii ka deegaanka inuu xaas ku yeelan karo, meel ka baxsanna uu ku yeelan karayo irregular union ama xaas kale ku yeelan karayo, waa deegaanka Tigreeg oo kale. Inagu marka shareec ahaan, innagoo la raacayo shuruudaha shareecada oo marka uu awoodayo ninku inuu yeesho, taa dood yaan laga gelin. Xagga da'da markay timaado, waxaa fiican, exception baa jira, 16 ku soo celin karaya wasaaradda cadaaladdu ay fasaxayso, in 15-ka intaynu ku soo celinno aynu inagu sharci ahaan ka dhigan karno. Halna ogaada, arrimaha ciqaabta mise arrimaha madaniga, arrimaha ciqaabta as a federal state waa hal mid, inuu hal nooc inuu noqdaa conformity. Arrimaha madaniga kolkay timaado, xeerka qoysku ka mid yahay, deegaan walba arrintiisa madaniga isagaa u madax bannaan. Traditionalka guurka markaad tagto deegaamada qaarkood, Oromiya oo kale, wuxuu ogol yahay afar saddex inuu yeelan kara ninku traditional ku yeelan karayo. Marka inagu aynu qaadana principleka odhanaya, war wiilka iyo gabadha raba inay civil marriage isku guursadaan iyaga u taallaa. Shareecada hadday isu submit gareeyaanna, dhammaan xayaatadii, noloshii, qoyskii, caruurtii, xoolihii, shareecadii baad mar ogolaad. Mar haddaad shareecadii ogoshahayna, dood inaad ka qabto ma dhahdo shareecaan isku guursanaynaa, hantidiina ma ogolin si shareeca la igu qaybiyo, shareecaan isku guursanayaa, guurkiina halka badanna ma ogoli adiga. Taas waxa weye xagga culimadii baa joogta, caqiide ka bax bay keenaysaa. Marka haddaad civil marriage adigu rabto ood caqiidadaada ku bedelinayso, u kac, dood ha gelin. Haddaad shareeco rabtana, shareecadu waxa ay qabto xayaatadii oo dhan, sida aad ribadaba u diidan tahay, xayaatadii dhan shareecadu ay jidaynaysay inaad ogolaataa waa muhiim. Dastuurka iyo shareecada kolkay timaadana, qodob dastuurka ah baa shareecadii ogol. Horta shareecadii lama diidana. International agreementiga ee human rightka iyo ka hadlayana waa part of the parcel of the constitution, yani qayb ka mid ah qodobada dastuurka oo article 34 uu ka mid yahay, kamana sarreeyaan kamana hooseeyaan. Marka adigu taada ha ka tanasulin. Qofku hadduu tukala tugtiisa kuu keenayo, haddaad adigu ilaashan weydana, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Xeerkan waa la ansixiyey mar, cadaadis informal ah baa loo joojiyey. Waa ka warqabaan baan umalay sharci yaqaanada deegaanku. Hadda aynu ashaashalno inagoon shareecadeenni waxba u dhimayna, aan bushgarayno sidii uu ku dhaqangeli lahaa. Doodeeda sharcina sharci yaqaanka deegaanka la weydiiyo. Waan ka baxay, waad mahadsantihi.
Deegaanka hawshaas si cad bay u diideen. Inaad ogto, kolley rag baa fadhiya, laga yaaba rag baarlamaanada hore waa la weydiin karaa, because arrintii arrin isqaban weyday noqoto xagga diinta markii laga eego. Laakiin waxyaalo badan oo laisla waafaqsan yahay baa jira, oo haddii markii sharciga la fiiriyo, xagga family codekana la fiiriyo ama family lawga, xaggan kalena la eego, waxyaabo badan oo waxa inta laisku diidan yahay waxaa ka badan horta in laisku waafaqsan yahay si guud markii loo eego. Laakiin waxaa muhiimka waxaa weeyaan, kolley hadda waxyaabaha khilaafaadka inta badan ugu badan ka jiro oo yacni aan iskeenaynin oo in laisku xareeyo u baahan, kolley waxaa kow ka ah da'da guurka. Arrintan la leeyahay, magaranaysa, yacni qaangaadhka, oo dee family lawga ama civil lawga laftigiisu si cad buu wuxuu dhigay 18 jir wax ka yar qofkii, magaranaysa, yacni in gabadha aan la guurin karin uusan qaangaadh ahaynba ama wiilkaba. Punishment buu xataa leeyahay, waad aragtee maan filaya. Maxaa yeelay yaala gaabija, maxaa la yaala idhime gaabija way dhahan under age. Marka si kastaba haato, ta kale waxaa weeyaan guurka ka badan hal, polygamy, criminal code-kana ku taalla, by the way, xeerka ciqaabtana ku taalla, oo inay, magaranaysa, yani tahay dembi ninku hadduu guursado hal xaas wax ka badan. Laakiin taa innaga hadda inama saameynin. You know why? Inagu dee waxaan ku apply garaynaynaa shareecada Islaamka. Dadkaas waxay saameynaysaa dadka kale ee, magaranaysa, yani ama guurkoodu markii horeba civil marriage-ka ahaa ama, magaranaysa, traditionalkaba ahaa. Laakiin inagu maadaama religious marriage uu ahaa, wax ina khuseeya, magaranaysa, ma ahan. Ta kale, walaayada laftigeeda kolley consent baa isna jira oo xagga walaayada, xagga shareecada Islaamka, walaayada waa qofka dee wakiilka ah. Marka ta kale, arrimo aan cuskan karna way jirtaa inaga laftigeenu iyana isku ciidhiina. Waxaa jirta arrin aan cuskan karo, si cad buu dastuurka u dhigay, magaranaysa, yacni in, magaranaysa, qodobka 11aad hadda markaad eegto, kala socnaanta diinta iyo dastuurka waa kala laba dee. Iyadoo laftigeedu yacni inaysi dastuurkuna dowladduna faragelin kara arrimaha diinta, diintuna faragelin kara arrimaha, si cad, magaranaysa, yani igu dhigahayaa. Marka kolley run ahaantii waxaan qabaa fikirka Cabdiwahaabow, innagu inaan manashaha ka dhigano, initial inaan ka dhigano, budhig inaan ka dhigano diinta Islaamka. Khadkeenna cas waa kee horta? Khadkeenna cas de waa wixii diinta Islaamka tallaabay, soo ma? Marka waxaan isugu xaraynaynaa in, magaranaysa, yani diintiina aan lagu xadgudbin, dastuurkiina lagu xadgudbin, oo, magaranaysa, yani isna laga ilaaliyo oo waxyaabo dee markii la eego constitutionalka waa supreme law of the law weeye, waa sharciga ugu sarreeya, magaranaysa, yani dalka weeyaan. Wixii ka hor imanaya ama dhaqan ah, wuxuu sheegayaa wixii ka hor imanaya dhaqan ah Ama magaranaysaa bahalkiya inuu yahay wax aan waxba kama jiraan ah. Marka waa arrin fiican culimmadu arrinta aan maqlay ee diyaariyeen sharciga diyaariyeen, arrin fiican weeye. Waxay la tahay innagoo ka dhiganayna magaranaysa yani budhig arrintaas kolley dad cilmi u leh oo diinta magaranaysa yani waa waxa weeyaan ulul amri ah oo diintana magaranaysa garanayo intaan iyo dad magaranaysa yani laysku dhafo magaranaysa garyaqaano ah oo sharciga yaqaana in siday isugula magaranaysa yani waafajin lahaa ee isula jaanqaadi lahaayeen laga shaqeeyo fikra waan qabaa. Hawshana kolley in badan bay soo jiintay run ahaantii. Wixii qodob ee ka hor imanaya shareecada islaamkana dee inagu laftiga inuu red line inoo noqdo fikran qaba anugu oo khadka cas inuu noo yahay. Marka intaasaan dhihi lahaa in la ansixiyo xeerka qoyskuna wanaag buu inaga inoo yahay, laakiin waxa weeyaan xeer qoys oo ku salaysan shareecadeena islaamka la ansixiyo aanu taagnahay. Waad mahadsantii, waan ka baxay.
Shareecadii baa la isku guursaday, ma sharci baa? Marka waxaan ka doodanay marka soo arrimaha qoyskii may waxaan isku guursanay ama waxa reerkeena aan ku dhisnay waa shareecada. Marka la kala tagona waxaa la isku furayaa shareecada. Cidna lama odhan horta waa sharci darro, cidna lama odhan waaba sharci darre shareecada isku isguursamaysid. Shareecadii la isku guursamaya qaarkiini soo afar xaas ma lidii haare ayaa ku yidhi sharci maaha, ayaa ku yidhi waa sharci darro? Horta isweydii ila waxaan ka isweydiinayna waa xeerka qoyska soomay afar xaas qaar baa le, cidnaa kuma odhan waa sharci darro. Taana horta niyadda geliya. Marka arrimaha sharcigii markuu yahay rabitaankii iyo sharcigii inaan iswaafajino waa u baahan tahay. Sharciga dastuurkii ilaa ta federaalkii ma ta heer deegaan oo baarlamaheena ansixiyey qodobo la yahay. Qodobada waxaa ka mid ah guurku waa saddex nooc sida imka Cabdiwahaab sheegaya. Waa mid waa madaniga, waa shari ama ka diimeed ama religiouskii la sheegaya ama customary. Ka religiouski waa ka shareecada ka mid ah. Marka shareecada iminka bayaanka qabyadan iminka xeerka qoyska waan arkay anigiba arrimaha qaar shareecadina ka soo qaaday, qaarna kuma jiraan. Tan qabyadan iminka la sheegayo shareecadu wuu dhammaystiran yahay, taataabasho ma baahna. Anigu saan dareemayaan wuu dhammaystiran yahay. Dastuurkiina wuxuu na ogolahay shareecada inaan isku guursan karno, inaan isku guursan karno. Bayaankii shareecadii imika dib loo habeeyey ta deegaankeeni waxaa ku qoran cid kasta oo shareeca ama shareecada isku guursaday waxaa la aaminsan yahay inuu aqbalay markaa la kala tegayona in shareeca un la kala tegayo soo may. Bayaankii hore laakiin ogolaasho buu weydiin jiray bayaankii hore, ta cusub laakiin ogolaasho lama weydiinay. Markaa la kala tagana horta shareecadun baa lasku furi, soo saas may. Marka cid noo diidan horta halkaa ma jiro, waa mid halkaa in lasku ogaado. Shareecadina arrimaha qoyska imika sidii bayaanka qabyadaan arkay shareecadii arrinna in la qaato arrinna in la daayona horta ma fiicna. Dhammaan waa in la wada qaado dhammaan. Qaabkee aan iswaafajinayna markaa inaan isweydiino, qaabkee aan iswaafajinayna? Kow, in heerka qoyska tan iminka laga hadlayo gaal iyo muslimba inuu ka dhexeeyaa la raba si sababtuu iswaafajin lahada hadda sheegi. Soomaaliduna maxkamaddii iminka ilaa 20 sano aan joogay Soomaali oo arrimaha qoyska khilaafaha qoyska maxkamaddii caadiga cida timid ma jirto, shareecadun baa la tagaa, shareecadun baa la tagaa. Taa waa in la ogaadaa la rabaa. Civil marriage-kan la sheegayo, civil marriage-kan Soomaali civil marriage oo dowladda hoose intay tageen oo ay kala seexeenna maarag maba jiraan soomay. Marka inta badan wixii iminka arrimaha qoyskan aan sheegayno xeerkan saameyn badan naguma yeelanayso. Sababtuna marka horeba waxaan isguursanaynay shareecada soomay. Marka khilaafaad jirona shareecada la tegaya, maxkamad lama imanayo, dowladda hoosena lama tegayo. Dowladda hoose cidda tegayso waa kuwa Soomaalida aan ahay soomay. Maxkamaddii haddaad tagtaana furiinka Soomaali furin maxkamad taga ma jiro, maxkamad caadiga micnaha. Marka qaabkii aan iswaafajinayna dastuurka waxaa ku qoran yahay dacda 18 buu leeyahay, 18-kii laakiin waa Exception baa loo samayn karaa, taa dhib male, 15na waa laga dhigi karaa exception ahaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu arrimaha shareecada in arrimahan qoyska nimanka xeerkan aan ka hadlayno, qaarna inaan ku darno, qaarna inaan ka dayno ma ficne. Shareecadu dhammaystiran yahay, sidiisaa la daayo waan odhan lahaa. Kow kaway Soomaalidu maadaama ama sharcigii kan qoyska ha ogolaado hama dido, dastuurkaa ku ogol baa shareecadii in lasku guursan karo, dastuurkaa ku ogol. Halkan inaan ku darno guurkii ama arrimaha qoyska shareecada in la ogolahay si guud inta la dhigo, shareecad baan isku guursananaa, shareecada baan isku maamulanaa, shareecad baa la kala tegi, shareecada ku fasaxo. Marka waxba inaan lasku qasin baa leeyahay anigu. Marka wax noo diida ma arkayo anigu.
Barnaamijkeenii sharciga iyo toddobaadkan waa annaga intaasi. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali, dhanka kaamirada waa Abshir Rashiid, haweyntu Nimcaan Gaas, iskudubaridkii Xasan Ciige Cismaan. Dhammaantayo ammaan allo.